Doctor, qofka wuxuuna weydiinayaa, wuxuu leeyahay: ka waran haddii bangigu faa'iidada ku saleeyo muddada aan lacagta ku celinayo, sida 6 bilood 5% baa dul saaran, sanad 10% baa dul saaran, 2 sano waxaa dul saaran 15 iyo wax la mida. Marka inuu muddada ku saleeyo faa'iidada aan ku soo celinayo, waxaan ka qaatay, doctor, banaanta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashu waxaa weeye, bangiyadu waxay isticmaalaan faa'iida haddaynu ka hadlaynay, waxaan filaya ka jawaab markii u dambeysay. Hadday sanad tahayna waa intaa, haddii ay 2 sano tahayna waa intaa, wixii la halmaala. Asalkaynu u noqonno, marka hantida lagu kala garanayo lacag kaasha iyo marka lagu kala garanayo dayn bay culimmadu ka hadlaan, oo wax beec leh, beec taqsiid la yidhahdo bay kaga hadlaan. Marka haddii aan dhahdo shaygani hadduu kaash marka adigu sidaysana waa $1, haddaad deymanisna waa dollar iyo badh, arrinkaasi waa bannaan yahay. Culamada qaar baa diiday oo beecatayni fii beyca ku tilmaantay, Nebi sal sl nahiyey laba beec oo isku guda jira. Laakiin tafsiirkeedu waxaa weeye, haddii iyadoo aan la cayimin beecii kaashka ahaa iyo kii daynta ahaa, iyadoo la kala cayimin haddii la kala tago, baanu bannaanayn. Laakiin markaa dhahdo caagadani waa $1 maalan, haddii ay kaash aad ku garanayso, hadday dayntahayna waa dollar iyo badh, anuu kaash baan ku garanaya, dollarkiina waa kane ho, ama maahe dayn baan ku garanaya, igu qor dollar iyo badh, arrinkaasi waa bannaan yihi. Beecateen fi beecana ma aha ee haddii markaasi la kala cayimo intaan la kala tegin beeci. Marka waxaan uga jeedaa sida kaashka iyo dayntu u kala badan karayaan badeecada. Marka qofku u xisaabtamaya ganacsadaha ah, qofku hadduu kaashka hadda wada shubayo, waxaa laga yaabaa qiimaha inuu la difo. Hadduu dayn ku qaadanaya yidhaahdo niyahow dee muddaad la maqaanaysaaye, ee uu ka badiyo. Sida marka kaashka iyo dayntu u kala badan yihiin baa labada daymoodna hadday kala muddo dheer yihiin u kala badan karaan, oo la odhan karaa haddii maalan aad bil ku keenayso waa dollar iyo badh, haddaad ku keenayso 2 biloodna waa $2. Laakiin marnaba wixii lagu heshiiyo, waynu tilmaannay markii aynu kelmadda hore ka hadlaynay, wixii lagu heshiiye beecu ku fadhiisto waa inaan laga ziyaadin. Macnihi haddii lagu ballamo 2 bilood oo $2 baan ku keenaya oo ay la dhaafto, ee lama kordhin karo. Micnihii waxaa la gooyey in lagu dallaco qofka kastamarka marna ma bannaan. Laakiin marka hore shaygaygana hadduu kaashay waa intaa, hadduu dan yahay oo hal sano yahayna waa intaa, hadduu dan yahay 2 sanana waa intaa, haddii la yidhaahdo ba'si ma leh biidni illaahi tacaala. Wallahu subxana wa tacala aclam.